Lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Runtii waa tacsi tiiraanya leh. Waxaan nafteyda, qoyska iyo qaraabada, dhammaan ummadda Soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta laheyd ee shalay soo gaartay wiilkeygii, Allah u naxariistay, Liibaan Xaashi Ciise, oo ka mid ahaa askartii naftooda ku bixin jirtay qarannimada Soomaaliyeed, gaar ahaan nafteyda khaaska ah, oo shalayto.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabanqaabadeeda oo ka socota magaalada Kismaayo ayaan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay gobolka Gedo iyo meesha hadda ay wax marayaan oo soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Hargeysa oo qasan, xiisad dagaalna ay ka taagan yahay beelaha Habar Awal iyo Garxajis oo gacmaha isula tegay. Arrintaasna waa falaqayn doonaa, sababta Habar Awal loogu diiday shirarka iyo banaanbaxyada ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dowladda Itoobiya oo soo celisay MOU-gii Muuse Biixi, iyadoo markaan doonayso in Cabdiraxmaan Ciro ay la saxiixato heshiiskaasi MOU-ga dhamaystirkiisa. Arrintaas oo la yaab noqonayso iyo wafdi ku wajahan magaalada Addis Ababa ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladihii ugu dambeeyay dhanka Itoobiya iyo Eritrea, xaaladoodii oo markaan kasii darta iyadana oo soo gudbi. Barnaamij sheer garee meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isbuucyada soo socda wuxuu tegi doonaa magaalada Kismaayo, waxaana ka socota qabanqaabada soo dhaweynta madaxweynaha Soomaaliya, in markaasi calankii Soomaaliya madaxweynaha ee sawiradiisa la daawaco, soo dhaweyn weyn oo heer sare loo sameeyo, isfaham guud markaasi dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland inuu dhex maro ayaa la rajeynayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asaga ayaana ogolaaday, tanaasulay inuu u tago Axmed Maxamed Islaan Axmedow, halka Axmedow asagoo ka baqay inuu magaalada Muqdisho yimaado. Marka magaalada waxaa la yidhi waxaa jiri doono isbeddel degdeg ah, magaalada la qurxiyo, calaamada lagu dhajiyey kii Jubbaland iyo kii dowladda, halkaasna isfaham oo ka dhaco muddo 2 maalin ama 3 maalmood ah ayaana lagu soo gabagabeyn doonaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waa arrin wanaagsan oo muddo dadku ay ku taamayeen. Haddana Axmedow wuxuu ogol yahay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu la heshiiyo si oo markaasi doorashadiisa ama waqti uu helo ama in markaasi waqti kale dheeraad ah la siiyo ayuu doonayaa ninka la yidhaha Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Waxaana arrintaas ugu suurageli kartaa hadda madaxweynaha hadda jooga, maadaama madaxweynaha imaan doona aan la ogeyn inuu mid kale yahay iyo inuu ka soo laaban doono. Marka halkaas heshiis ayaa kasoo dhow sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Gobolka Gadana xaaladeedii weli way iska taagtaag oo ciidamada Jubbaland ayagaa si gooni isku haystay iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdishiid Janan iyo markaasi nimanka kale iyagana lagu magacaabo Maxamuud Sayid Aadan iyo Yuusuf Xuseen Dhuumaal ayaa isku haysto maxaa la gacan ku-haynta gobolka Gedo, maadaama siyaasad ay baashu tegayso, hadhowna ninkii markaasi gobol Gedo gacanta ku hayo loo magacaabi doono in markaasi madaxweyne ku-xigeen iyo xilal kaloo muhiim ah loo dhiibi doono. Taas ayaa marka siyaasadda iyo challengiga aad u weyn yahay oo markaasi beelaha Mareexaan dhexdooda ayaa is haysto oo markaasi isku haysta reer Xasan iyo reer Axmed iyo reer kaloo fara badan ayaa la isku haystaa. Reer Axmed iyo reer Xasan miyaa la dhahaa, saasaa la beelaha. Marka iga raali ahaada, saasaa maqli jiray. Marka dagaalka iyo xaaladan waxa waaye si hoose ayaa challenge ka dhexeeya beesha Mareexaan, laakiin meesha ay ku dambeeyaan ayaan arki doonaa iyo cidda markaasi ku guuleysato. Xaaladda gobolka Gedo waa iska jijiid, ciidamo iyo sanad militarina mar walba waa lasoo dhoobaya. Marka Axmedow waxaa kasii daran challengiga beesha Mareexaan dhexdeeda ka dhexeyso ayaa culeys keenay oo hadhow jagada markaasi la doonayo nin walba oo rabo inuu asaga ku fadhiisto. Oo arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladahaasi iyo meesha ay ku dambeeyaan. Haddii aan tagno dhanka Itoobiya, dowladda Itoobiya iyo maamulka Somaliland ayaa waxaa laleeyahay waxay soo celinayaan MOU-gii Muuse Biixi lala seexday. MOU-gaasi waa tii Muuse Biixi u sheegay inuu fashilmay, laakiin hadda Somaliland waxay leedahay maadaama Ra'iisul Abiy Axmed markaas uu safar oo jiro, Cabdiraxmaan Cirrana safar oo jiro, waxaa la leeyahay in markaasi laba guddi la magacaabo oo ay tegi doonaan magaalada markaasi Addis Ababa. Labadaas guddi ee la farsamo oo laba guddi oo farsamo waaye inay ka wada hadlaan sidii MOU-ga loo sii dhammaystiri lahaa ama loo sii ambaqaadi lahaa. Arrintaas madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka warqabo in kale ma garanayno, laakiin waa arrin hoos ka socoto. Abiy Axmed iyo maamulkiisa ayaana wada arrintan, waana arrin dhibaato badan keeni doonto. Si walbay ahaatana ishaan ku hayn doonaa haddii MOU-ga dib loo soo cusboonaysiiyo oona hirgalaya haddii kaleeto. Xaaladda ugu daran waxay tahay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaas ay si toos ula socon weyso oo ninkan Abiy Axmedna hoos oo ka wato, hadhowna uu yidhaahdo dowladda waa la heshiiyey, haddana hoos oo ka wado khilaaf dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhibaato wax u keenaya inuu hoos ka wada ayaa dhici karto. Waana arki doonaa wixii kasoo kordho xaaladaasi iyo meesha ay ku dambeeyaan iyo Itoobiya hanjabaadeeda meesha ay marto. Haddaan tagno magaalada Hargeysa, waxaa ka dhacay khilaaf aad u weyn iyo shaqaaqooyin maanta, xaaladuna meel xun ayay gaartay. Waxaa loo diiday beesha Zubeer Awal ama Habar Awal sida u taqaanaanba inay shirar qabsadaan. Shirarkeena waxaa loogu diiday marka hore inay ku qabsadaan Hotel Mansuur, waa laga diiday. Banaanbaxyo ay bilaabeen garoonka Xawaadle, banaanbixii garoonka Xawaadlena waa laga baajiyey oo ciidamo ayaa la geeyey aad u tiro badan oo booliis ah. Isbeddel degdeg ah marka ku yimiday hadda baraha bulshada ka qalin lahayn goosha Isaaq iyo Suldaan Sabest iyo dad badan oo salaadiin ah ayaa hadlaya. Waxay leeyihiin war beesha Habar Awal hasku dirnina. Cabdiraxmaan Cirro waxay ugu hanjabayaan haddii aad adigu u malayso dadka mas-uuliyiinta ka dhigatay inay wax ku qaban karaan, Habar Awal kugu diraan moga waxba kuma qaban karaan, niyo hadda ka jooga ay leeyihiin. Waxay u hanjabayaan Cabdiraxmaan Cirro. Marka xaaladdu waa adag tahay. Garxajis iyo maxaa la yidhaha nimanka la yidhaha Habar Awal challenge-gooda waa soo kordha, isagana markaan dagaal iyo gacan ka hadal ayuu maraya, xaaladuna aad ay u cakiran tahay. Magaalada Hargeysana waa magaalooyinka ugu amniga badan Soomaaliya ayay ka mid ahayd hadda, laakiin waxaa bilaabatay madax jibis iyo dhibaatooyin fara badan, dad badana lagu dilay halkaasi intii Cabdiraxmaan Cirro uu jooga 10-ka bilood lasoo dhaafay. Ka horna lama aqoonin dilkaas iyo waxyaabahaasi. Marka siyaasad inay baashi ku dhex jirto waa la dareemi karaa, wax qarsoon ma ahayn, laakiin meesha u socotaan la garanay. Waxaa fiican siyaasaddu markay meel u socoto inaad fahanto, laakiin hadda tan oo kaleeto waa iska jahwareer. Markii nin uu tegey 7 sano uu joogay, dilal maamulka Somaliland sameeyaan mogey, dilal kale ma dhici jirin. Laakiin hadda maxaa dhacay? Dilal shacbaa dhacay, kuwo torreeya dhacay, kuwo basoolada dhacay, kuwo meel loo soo qabtay waxa loo tixraacana ma jirto. Taas la yaab ay kugu noqonaysaa, waana wax aamini kartidna ma ah. Waa arki doonaa wix kasoo kordho xaaladaas iyo meesha ay ku dambeyso. Haddaan tagno dhanka iyo maamulka Waqooyi Bari iyo Somaliland, weli xaaladoodu way taagan tahay, xiisad dagaal ayaana jirto. Marba mar ka dambeysana waxaa leeyahay dagaal ayaa qarxi karaa, oo dagaalku wuxuu u qarxi karaa labadan qolo midba midda kale ayay diidan tahay. Maamulka Waqooyi Bari waxay leeyihiin magaalada Ceerigaabo inaan soo ceshina rabnaa, annagaa iskale, qayb aan ku leenahay, qaybteena ina la siiyaan doonaynaa, haddii kaleeto dagaal ayay noqonaysaa. Somaliland waxay leeyihiin Ceerigaabo dadka shacabka degnaa ee beesha Harti ee halkaas Waqooyi Bari ka tirsan inay ku soo laabtaan ayadoon dhibaato jirin, dagaalna uusan dhicin ayaan doonaynaa. Haddii taasi dhici weysana waxay noqonaysaa in la dagaalamo, haddii la dagaalamona dhibaata imaan karta. Marka xaalku ma sahlano, qoloba dhinaceeda ayay wax u jiidanaysaa, laakiin wax ka dambeeya lama garanayo. Haddaan tagno magaalada Muqdisho, mucaaradka Soomaaliya ayaa ku hanjabay inay dagaalami doonaan. Wixii shalay ka dhacay magaalada Muqdishona ay ahaayeen wax dhib badan, sidaa daraaddeedna hub aruursi iyo diyaargarow kale ay doonayaan. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo laguma dhicin waqtigan oo kaleeto asagoo 8 bilood u dhiman tahay in asaga la weeraro, laakiin asaga laga baqi jiray. Hotel Maayida wuxuu ku weeraray ninka lagu magacaabo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hadda talada haya. Labadooda ayaa Hotel Maayida habeen madow ku weeraray. Waxaa dagaal 35 daqiiqo ka badan socday ayaa halkaas ka dhacay. Xasan Cali Kheyre iyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo asagoo mar inta orday kufay ee jilbaha ka jeexmeen in markaasi oo shir jaraa'id qabteen, isagii Kheyre ay kabaha ka carareen ayaa la xasuustaa, waxaana weeraray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka mucaaradkii xilligaasi jiray ayaga ayaa gacan ku gambad ahaa. Waxaa la leeyahay marka Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka adkaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheekh waa nin naxariis badan, dagaalkii dhibaatada ma jeclo, inuu mucaaradka caburiyo ma doonayo, inuu xabad ku bilaabo ma doonayo, waa nin iska qabo. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa waaye kabaha la dulmari jiray mucaaradka. Marka xaaladdu ma sahlana in markaas mandatekiisa dhiman saldhigiisa loogu tago, lagu weeraro, la yiraa maxaabiista laga daynaa, suuragal ma ah. Dowladda mandate leeda sharciyada ku joogtaa, in lagu xadgudbo ma ah. Mucaaradka qalad weyn arrintaas ku galeen, meel ay kaga hari doontana arrintaas ma jirto. Marka waxaa malaysaa daciifnimo siyaasadeed inay soo gasho mucaaradka oo arrintaasi dhibco siyaasadeed ku lumiyaan. Qofkii siyaasadda fahmi kara ayaa fahmi karo meesha dhibcaha siyaasadeed kaga luma, sababtoo dowlad mandate haysata saldhigeedii si sharciga ku joogto inaa intaa baxdo aad tirahdo qof baraha bulshada laga dhibaateeyey oo isla dowladdii ay arrinta xalinayso, inaad intaa baxdo tirahdo waxaan kusoo daysanayaa, maxaa la yidhahdaa, si sharci ah, si xoogan kusoo daysanaya inaad tirahdo oo sharci darro ah, suuragal ma ah. Qofka yeelaysan ma laha, wadamada adduunkana arrintaa ma ogola. Marka mucaaradka halkaas waxay ku lumiyaan kalsooni weyn. Arki doona wax kasoo kordho barnaamij sheergare meel fog gaarsiinta barnaamijka barnaamij lama kulmi doono. Fi amaanillah.